Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada daawadayaal warar iyo xogo wixii aan waqtigan idii haynay. Dil naxdin leh oo ka dhacay magaalada Hargeysa. Maamulka degmada Xarshin oo beeniyey muuqaal ee gabadh gubaysa calanka ee deegaanka Soomaalida Itoobiya oo baraha bulshada lagu baahiyey. Go'aankii mamnuucidda socdaalka ee madaxweyne Trump iyo mowqifka Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga UCID oo ka hadlay muran ka dhashay dhacdo ee baraha bulshada qabsatay. Turkiguna wuxuu ka hadlay diyaaradaha dhowaan ay ku wareejiyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadan ayaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal, ay kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa ka dhacday dhacdo argagax leh kadib markii askari ka tirsan ciidanka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland uu si naxdin leh u toogtay xaaskiisa iyo inantiisa, isagoo sidoo kale dhaawac culus u geystay walaasha marxuumadda. Sidoo kale jaarkii isku dayey inay u gurmadaan ayuu ku eryaday qoriga. Sida ay wararku sheegayaan, askarigan ayaa si ulakaca rasaas ugu furay qoyskiisa, taasoo sababtay dhimashada xaaskiisa iyo inantii uu dhalay. Walaasha marxuumadda ka badbaaday rasaastan balse dhaawac ah ayaa soo gaadhay cisbitaalka, waxaana lagu dabiibayaa cisbitaalka guud ee Hargeysa. Meydadka hooyada iyo gabadha yar ayaa isla cisbitaalka la gaadhsiiyey. Goobjoogayaal ayaa u sheegay warbaahinta in markii derisku ay isku dayeen inay u gurmadaan in askarigu uu qoriga ku eryaday, taasi oo cabsi iyo argagax ku abuurtay xaafadda. Waxaa durtabo goobta yimid ciidamada ammaanka oo gacanta ku dhigay askariga falka geystay oo doonayey inuu baxsado. Dhacdadan murugada leh ayaa gelgishay bulshada Hargeysa, iyadoo dadweynuhu ay muujiyeen dareenka murugada iyo walaac ku saabsan xaaladda nafsiga ah ee qaar ka mid a ciidanka qaranka. Amarkii madaxweyne Trump ee la xidhiidhay mamnuucidda socdaalka muwaadiniinta qaar ka mid a wadamada Afrika iyo wadamo kale oo ku yaala qaaradda ee Aasiya iyo sidoo kale America ayaa dhaqan galaya Isniinta 12-ka AM, taasi oo u dhiganta 4:01 subaxnimo wakhtiga Geeska Afrika. Go'aankan wuxuu saameeyey muwaadiniinta ka soo jeeda 12 waddan oo kale ah Afghanistan, Myanmar amba Burma, Chad, Jamhuuriyadda Congo, Equatorial Guinea, Eritrea, Haiti, Iran, Libiya, Soomaaliya, Suudan iyo Yeman. Trump wuxuu ku sababeeyey tallaabadan inay tahay mid lagu ilaalinayo Maraykanka laguna difaacayo argixisada shisheeye. Amarkan wuxuu qeyb ka ahaa siyaasad adag oo maamulka Trump la yimid, kuwaasoo si gaar ah diiradda loogu saaray socdaalka iyo ammaanka qaranka waddanka Maraykanka. Waxaa xusid mudan in dowladda Maraykanku aysan si gaar ah ugu darin Somaliland khariirada rasmiga ah ee ay baahisay, gaar ahaan kuwa la xidhiidha siyaasadda socdaalka ama xayiraadaha. Markii amarkan la shaaciyey, waxaa la arkay in keliya in Soomaaliya lagu calaamadiyo mid ka mid a wadamada ay mamnuuca ee saameynayso, iyadoo oo la kala saaray Somaliland iyo Soomaaliya inteeda kale. Arrintan waxay mar kale muujisay sida beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, inaysan u aqoonsanayn in Somaliland ay qayb ka tahay Soomaaliya. Inkastoo ay Somaliland si madax bannaan u shaqayso ilaa 1991-kii, Maraykankuna uusan aqoonsanayn. Dad badan oo reer Somaliland ayaa dareemay in si cadaalad ah loola dhaqmay, maadaama aysan Somaliland wax xidhiidha la lahayn argixisada, islamarkaana ay tahay deegaan xasiloon marka loo eego dalal badan oo kale. Si kastaba ahaatee, go'aanka madaxweyne Trump wuxuu qeyb ka yahay isbedelada siyaasadeed ee Maraykanka ee ku sameeyey xagga socdaalka. Isku soo wada duubo, waxay arrintani iftiimisay hal su'aal oo muhiima: inkastoo Somaliland ay ku dadaashay nabadgelyo iyo maamul daahfuran, haddana weli waxay la kulmaysaa caqabado la xidhiidha aqoonsiga caalamiga. Khariidada Maraykanka oo si gaar ah u aqoonsan Somaliland ayaa tusaale u ah xaaladaasi. Maamulka degmada Xarshin ayaa si rasmiya u beeniyey muuqaal lagu faafiyey baraha bulshada, kaasi oo muujinayay in calinka deegaanka Soomaalida ay gabadh gubayso. War saxaafadeed ka soo baxay maamulka degmada ayaa lagu sheegay in muuqaalkan uu yahay been abuur si farsamo leh loo sameeyey, loona adeegsaday adeegyada sirdoonka macmalka ah ee artificial intelligence ama AI-ga loo soo gaabsho. Maamulku wuxuu carabka ku adkeeyey inaysan jirin wax fal ah oo lagu gubo calanka deegaanka, islamarkaana muuqaalkaasi yahay mid lagu kicinayo dareenka bulshada, layskagana horkeenayo dadka iyo sidoo kale dadka deegaankaasi. Waxaa jira muuqaal been abuurah oo la wareejinayo baraha bulshada.
Kaasi oo sheegaya in calanka deegaanka degmada Xarshin lagu gubay. Waxaan caddaynaynaa in arrinkaasi been abuur yahay oo lagu sameeyey adeega AI-ga, ayaa lagu yidhi qoraalka maamulka degmada Xarshin ka soo baxay. Warbixintan ayaa sidoo kale lagu tilmaamay inay jiraan dad si kaca u doonaya inay xumeeyaan sumcadda degmada iyo deegaanka, kuwaasi oo ka xun geedi socodka nabadda iyo sida maamulka hadalkooda ay ku muujiyeen. Maamulka Xarshin ayaa shacabka ugu baaqay inay ka feejignaadaan wararka aan salka lahayn ee lagu faafinaya baraha bulshada, ayna xaqiijiyaan xogaha ka hor inta aysan sii faafin ama aysan aaminin. Baryahan waxaa soo baxayey barnaamijyadan AI-ga oo aada ugu soo badanaya baraha bulshada, kuwaasoo Soomaaliduna ay hadda uun ku baraarugtay una adeegsanayaan si khaldan. Xogta Qarsoon maalmaha soo socda waxa ay sidoo kale halkan ka baahin doontaa barnaamijyadaasi AI-ga ama artificial intelligence-ga ee loo yaqaano, sida uu dadka Soomaalidu ay ugu dhex baahayaan loona adeegsanayo si ka baxsan ee anshaxa iyo sidoo kale asluubta. Arrimahaasi oo u baahan inay bulshada Soomaalida lagu baraarujiyo si ay uga digtoonaadaan. Guddoomiyihii xisbigii dhacay ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa si kul uga hadlay dhacda dhowaan baraha bulshada ku faaftay oo dhalisay hadalhayn weyn. Dhacdadan ayaa ku saabsanayd gabadh tiktokarad caan ka ah oo lagu magacaabo ee Qadan Qaran iyo wiil isaguna TikToka ku caan baxay oo la yidhaahdo Qooqaaqa Qaranka, kaasoo muddo guriga gabadhaasi ku noolaa. Labadan qof ayaa la sheegay in khilaaf ka dhexeeyey uu sababay in ay dhacdo muran iyo is-afgaranwaa, taasoo sida wiilkuu sheegay keentay in la jirdilo, sida uu ku sheegay muuqaal uu bartiisa ku baahiyey. Intaa waxaa dheer, codadu faafiyey wiilkan ayaa muujinaya eedeyn culus oo ah in Qadan Qaran ay cayday Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ha ahaatee. Arrintan oo si weyn uga nixisay bulshada caalamka. Guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe ayaa si deg dega uga falceliyay arrintan, isagoo qoraal uu bartiisa ku baahiyey ku yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ugu baaqayaa dowladda in gabadha si deg deg ah sharciyadda Islaamka loogu fuliyo." Qoraalka Faysal Cali Waraabe ayaa muujinaya sida uu arrintan uga xumaaday, isagoo baaq u jeediyey dowladda si loo xaqiijiyo in la tixgeliyo sharciga Islaamka, markaana ee laga jawaabo eedeymaha culus ee la xidhiidha aflagaadaynta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Arrintan ayaa sii hurisay dooda ku saabsan anshaxa baraha bulshada, xuduudaha ee xorriyadda hadalka iyo doorka dowladda ee ilaalinta qiyamka diinta Islaamka. Saraakiil ka tirsan wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa ka hadlay taageerada hubka iyo diyaaradaha isugu jira ee ay ku weereejiyeen dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Warbixin uu qoray wargeyska Bloomberg ayaa lagu sheegay Turkiga uu fuliyey heshiis difaaca muddo 10 sano ah oo uu la seexday dowladda federaalka. Saraakiisha ayaa sheegay Soomaaliya ay garab taagan yihiin dagaalka ee Al-Shabaab ay kula jirto, sarena loo qaadi doono tayada ciidanka qalabka sida. Gudaha dalka waxaa ku sugan ciidamo gaar ah oo ka qayb qaata tababarada iyo isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Soomaaliya. Turkigu ayaa muddo sanad ah kaalin muuqata ka qaadanayay dibudhiska hay'adaha amniga ee Soomaaliya, iyagoo tababara siiyey ciidanka militariga iyo booliska, waxaana taliska Turkisom ee Muqdisho ku xaraysan ciidan badan oo ay Soomaaliya leedahay. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii ay Xogta Qarsoon idiin haysay intan ay ku egyihiin. Waanaad ku mahadsantihiin ku xidhnaanta iyo la socoshada ee warbaahinta Xogta Qarsoon.